Waxaa maanta magaalada Qotiley lagu soo gabagabeeyay kulan muddo 3 maalmood ah socday. Shirkan ayaa ahaa mid ay leedahay beesha reer Kooshin oo ka tirsan beelweynta Xasan Aadan. Beeshan oo asal ahaan ka kooban afar qoys ayaa waxaa horaantii sanadkii tegay ka soo baxay siyaasiyiin tiro ahaan afar ah oo sheegtay inay u tartami doonaan kursiga baarlamaanka deegaanka Ijaara. Afartaasi siyaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur oo haatan haysa kursiga xildhibaanka deegaanka Ijaara. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha reer Kooshin ayaa maslaxadda shacabka deegaanka u arkay inay soo saaraan oo ay soo celiyaan Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur si ay u dhammaystirto baahiyaha iyo howlaha horumareed oo qabyada ka ah xildhibaanada. Gabagabadii kulanka kadib ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah indhergaradkii iyo garyaqaanadii soo kala saaray afarta musharax oo ay ku jirtay Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur, waana kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay.
Faarax Aadankii kale Kooshinkana fadhiista afar axad oo nin walba hawooday oo saddex rag tahay, midna gabadha tahay, yaa meeshaan isugu aan ku kala reebayn. Ilaahay wuu noo sakhiray. Gabadh waxaan soo reebnay raggii, gabadhiina waan soo qaadanay. Weli kama dhicin noodista, kama dhicin ruux 5 sano ku jiro shan kale loo celiyey. Bal maanta waxaan fiirinaynaa shantan inaan ku celin karno, bal oo maaragtay rikoorku uu saa ku jabo shan markuu ku jiraba.
Waxaan ka tashanaynay embiyaha cusub oo reer Kooshin oo soo wada hawooday. Afar nin bay ahaayeen. Nin wuxuu ahay Xasan Xuseen Nuur, ninna wuxuu ahay Muuse Daahir Dhaqane, ninna wuxuu ahay Cabdulaahi Iidle Guure iyo Maxushmuha Mama Safiya Cabdi Nuur. Haddiin arrimihii aan isla qaadaa dhignay oon isla garannay oo isla fiirinnay, waxaa la bixiyey beesha reer Xildiid. Shalay markii saacadda ahayd 5 saac iyo bar saakaan soo gebagabaynay arrintii. Waxaan soo qaadannay Muxushmuha Safiya Cabdi Nuur.
Xagga doorashada siyaasaddii loo taagnaay, afar qof baa lagu taagnaay. Afarta qof waan indha indhayne, dadaal juhdi fara badan baan gelinne. Marka wixii la duceeyeyna Allaha noo aqbalo. Marka waxaan u aragnay arrintii maa dhamta tool meelu joogoba arrintaa ayada ah. Annaka waxaan garanay reer Xildiid maa dhamta inay tacsiya looga dhigo, tacsiya in looga dhigo maanta meel aad joogtiinba, ama Samawadal ha noqdo ama Cabdalle Ibraahimba ha noqdo, maa dhamta tacsiya baan oogu soo garanne. Sidaa iyada inaad noola qaadaan meeshaad joogtiinba, sidaa inaad noola qaadaan, sidaasaan rabnaa.
Barakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Meejan, maxaa la yidhahdaa Qotiiley. Beesha reer Kooshin baa iskugu imaatee. Afar ruux baa embiinnimo sheegate. Waa la falanqeeye. Maxaa la soo qaate? Embiidaanagii hore Safiya Cabdinuur yaan soo qaad.
Kuleelna waa lagu jiraa, hadalka ma sii badinaayo. Waxaan sheegayaa aan tolka u sheegi, maanta iyo shirkii aan ku jirnay 3 beri wuu naga soo gabagaboobe. Annagoo ee beesha Kooshin waxaa la soo qaatay walaasheenna Safiya Cabdinuur, oon haddana aan doonayno inaan noola tagno walaalaheenna Xasan Maadan, aan halkaa ka sii socon doonno. Asalaamu calaykum.
Afka reer Kooshin, meeshan 3 beri ayaan joognay. Afar ayaa lagu taagnaay, saddexdii kale duco bay qaateen. Maadamta ayaan soo qaadanay annaga haddaan nahno beesha.
Maanta meeshan reer Kooshin iskugu imaade, ummadda reer Kooshin meeshan iskugu imaate. Arrintii ay iskugu imaadeen, afar ruuxa baarlamaanka uu soo joogsate. Hadda reer Kooshin cidda reer Xildiida baxde, maxay soo qaadday? Hanrabo Safiya Cabdinuur ay soo qaadde. Annagoo wada jire arrintii saas ay nooga dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, cuqaasha iyo waxgaradka reer Kooshin ayaa sheegay inay Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur oo iyagu ay soo saarteen qoys ahaan ay ula tegi doonaan beelweynta Xasan Aadan isbuucyada soo socda, taasi oo ay kusii xigi doonto inay u gudbiyaan beesha Samawadal. Cabdimajiid Cumar,